Muqdishoy nasiib daran nabad laga ilaalsho naxli hoy u naqatay, nafku daysay mooyee sawtaad weysay neecaw. Rajada reer Muqdisho guud ahaan iyo Soomaaliyaba maantay waa xun tahay. Mar haddiiba gabadhii lahayd
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, manihin cado Xamar ka daran.
ay maantay ayagoo xur ah ayraboorkii Muqdisho intay ka soo degtay calankii Soomaaliya lagu soo dhowaynaayo, ya calankii Soomaaliya saa loogu lulaayo, rajada Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho way sii dhimanaysaa. Horta haddiiba wiilkii shalay safka khawaariijta ku jiray ee xabadda igu ridaayey marwadaydiiyaa la xidhay oo soo aaday inta yidhi la abaal marinaayo, derajana la siinaayo ee la sii daynaayo, haddiiba gabadhii safka Itoobiyaanka shala ku jirtay ee lahayd melihin cadow Xamar ka daran ay maantay Muqdisho iska soo dhex istaagtay ee ay leedahay wiil reer Muqdishaa ayaan shukaansadaa. Hadde ma ahan, Ilaahan idinku dhaarshay, ma ahan wiil reer Muqdishaha iqabo, ma aha aan shukaansadaa. Micnaheedu muxuu ka dhigan yahay? Ee maantay calankii shalay ay aflagaadaynaysay ay safka Itoobiyaanka uga jirtay maanta lagu soo dhowaynayo, ma sharaf xumo ayaa inoo dhiman? Waxaan rabaa meeshaan su'aal cajiib ah ee dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan inaan qac ka siiyo maantay. Horta meesha cadowgu naga haysto inaan qac ka siiyaan rabaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa mar kaleetood magaalada Ceeri Gaabo oo dagaal hooy u naqan doonta Somaliland iyo SSC Khaatumo oo halkaasi la yaqaana isugu fara saari doona. Haddiina dagaalkaasi ou dhaco oo mar gacanta la isi saaro, labada maamul mid ka mid ah ayaa ku burburi doona. Hadalkaa iga qora. Maamulka burburaya ee maantay inuu dagaalkaa ka baaqsado ay dantiisu ku jirto, inuu ka gaabsado ay dantiisu ku jirto, inuu ka joogo ay dantiisu ku jirtaan kuu dul istaagaya. Wax badan ayaan meeshaa ka ogahay aniga. Hase haatee waxaan u laabanayaa Muqdisho iyo nasiib darrada ku dhacday. Inta aana dul tegin laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inta qabato iga sheergaray. Maantay waa maalinkii loo hiilinayey Soomaaliya ee muuqaalka inta qabato iga sheergaray. Laagta ku qabo, laagta iyo sheertu muuqaalkay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-ga ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dhega, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba mar kaleetood iyo ambaqaadka muuqaalka geedigeenna. Muqdisho nasiib daran nabad laga ilaalisho naxli hoy u naqatay, nafku daysa mooye sawtaad weysay neecaw. Muqdisho nasiib daran ayay noqotay, dadkeeduna waa nasiib daran yihiin, sina waa u nasiib badan yihiin. Hoygii barwaaqada ayay joogaan, laakiin si walba reer Muqdisho waa loo dilay, si walba reer Muqdisho waa loo dhibaateeyey. Sababtaa waxa ay tahay, waxaan ognahay dowladda hadda jirta dowladdii ka horraysay Wasiirkeedii maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle dabaqa ugu dheer Hargeysa ayuu maantay leeyahay, asiga oo shaxaatamaya ayuuna Xamar imaaday. Biixi Iimaan Cige hadda waa wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Ducaalana, Cabdiraxmaan Ducaale Beylena shalay wasiirka maaliyadda u ahaa. Ninka suuqa Bakaaraha xidhaaya, ee Suuq Bacaad xidhaaya, ee Madiine xidhaaya, ee Xamarweyne xidhaaya, ee Hodan xidhaaya, ee canshuurta maalin kastaa ku kordhinaya, berritu Hargeysow dabaq ka dhisanayaa, berritu Hargeysow dabaq ka dhisanayaa. Dowladdaana vacuum buu leeyahay, waa soo shaqa tageen. Ya waxaa intaas kuu sii dheer, gabadhii shalay lahayd malihin cadow Xamar ka daran, maanta eelaboorkay ka soo degtay ayadoo dhahaysa wiil reer Muqdisho ah ayaan shukaansadaa. Asiga yaa wada kii xabadda igu ridaayey oo miinada igu soo tuuraayey oo ii dhigaayey oo isqarxinaayey. Shalay wuxuu yidhi gabadhaydiyaa la xiray oo waa imaaday oo cafisaan rabaa. Cafisaa tahay baa la yidhi, lacagaa la siiyey, aroos qaranaa loo dhigayaa baa la yidhi. Yaa waxaa garata maa? War Muqdisho yaa iskale horta? Muqdisho yaa iskale? Isweydiiya. Waa garata maa? Aaway dowladnimadii? Maantay dowladnimadii wiilaan shukaansadaaye gabaraan shukaansadaa maa ka weynaatay? Maantay dowladnimadeenni wiilaan shukaansadaaye gabaraan shukaansadaa miyaa ka awood badisay? Ilaahan idinku dhaarshay, caqligu inuu shaqeeyo laba rabo miyaa? Qodobkaa waan ka tegayaa. Dowladdan jawaab ka sugaynaa wixii ay ka tidhaahdo. Manihin cadow Xamar ka daran. Ka soco. Waxaan aadayaa magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Somaliland iyo Qaatumo qarkay isku saaran yihiin, hubkay isku aruursanayaan, dabaabaadyaday dhiganayaan, in shanta iyo calaa cashar layskula tago ayaa ka go'an. Hase ahaatee ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadduusan dagaalka Ceeri Gaabo ka baaqsan, wadaanaa la go'day. Sababtoo waxa ay tahay cadowgiisana wuu la dirirayaa, cadowgiisa kalena baalka ayuu ugu jiraa horta. Soo waxaa garatay maaha? Haddii uusan dagaalkaa ka baaqsan, maamulka Somalilanaa ku dumaaya, ku burburaya oo ku baaba'aya. Waa garta maa? Nimankan waaba xurriyadoonba, ayagu dagaalay ku jiraan, xurriyad bay raadsanayaan, gurigoodiiyay joogaan. Laakiin ninkaas dowlad dhisow u baahan yahay, dowlad dhis. Waa garta maa? Maanta Isaaq iyo Samaroona isku soo haray. Samaroontu xataa ma oggola. Xaaladdaas hadduusan ka fiirsan, asigaa ku burburaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.